Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir guddoomiye kulanka 19aad ee kalfadhiga shanaad oo ay soo xaadireen 28 sanatar. Ajendaha kulanka maanta ka koobnaa saddex ajendo oo kala ahaa: akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka tacliinta sare, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanada beeraha Soomaaliyeed, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sanatarada aqalka sare u faahfaahiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare iyo muhiimaddiisa, isagoo xusay in sharcigaani haddii uu dhaqan galo oo ay labada gole ka gutaan waajibaadkooda oo meesha ka saari doono waxyaabo badan oo caqabad ku ah bahda waxbarashada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo wasaaraddu ay samaysay waxa la yidhaahdo information management system, habka kaydinta, habka maamulka xogta ee ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaanu soo ururinay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxday 25tii sano ee lasoo dhaafay, oo 200,000 oo qof ku dhow. Haddii xubnaha golaha ay ku jiraan qaar jaamacad ka soo baxay 20kii sano ee lasoo dhaafay, 30kii sano ee lasoo dhaafay, xogtooda waxay ka heli karaan ama ka hubin karaan wasaaradda waxbarashada. Qof kasta lambar ayuu leeyahay. Haddii aanu xogtiisa waayana, macnaheedu waxaa weeye jaamacaddii uu ka yimid ayaanan soo gudbinin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka aqalka sare Saynab Ismaaciil Maxamed ayaa dhankeeda sanatarada la wadaagtay akhrinta labaad hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanada beeraha iyo sharciga xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed oo ay ka guteen waajibaadkooda shaqo, isaga oo goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
In ansixinta hay-addan iyo shuruucdan yihiin arrimo daruuriya bulshada u yihiin iyo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda, iyo dhinaca kale kobcinta wax soo saarka si cilmiyaysan ee ay ku jirto. Waa sax, maalin walba khudaar baan cunnaa, meeqa sac ka hor baa la buufiyey midkeed. Jaadka sidaasoo kale, iyagu caafimaadkaaga dankama leh, inuu geedka ay maanta gooyeen toddobaad kadib haddana fufay kuusoo gooyaan bay doonayaan, waxay doonaan bay ku shubaan, dadkiina waa iska cunaan. Haddaad dhaqdo waxyaalaha qaarkood geedka iyo caleentay ku dhex jiraan, waxay la socdaan jismiga caleentaad cunayso, hataa dhiqidda wax kama tarayso. Marka sidaas ayaa keenaysa in xanuuno badan oo khatar ah ay ku bateen bulshadeenna.
Waxaana intaasi kadib sanatarada guda galeen doodda aragtiyada ay ka qabaan labada sharci oo muhiim u ah dadweynaha iyo dowladnimada Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen talooyin, tusaalooyin iyo soo jeedinno kala duwan oo ku saabsan qaabeynta labadaasi sharci.
Qodobka labaad farqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey cilmi baarista iyo fidinta abuurka. Qodobka saddexaad ee ereybixinta waxaa lagu kordhiyey lambarka sideedaad oo ah dulin. Qodobka lixaad farqadiisa waxaa lagu soo kordhiyey haween, iyada oo si kalena ay wax ka dhiman yihiin oo aan ku darnay laftirkeeda.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sharcigan.
Sharci kasta marka laga shaqeynayo, waxaa anaga noo ahayd sunno inaan ka talagelino maamul goboleedyadii si ay xogtooda iyagana ama wixii fikri ay wataan ay kusoo biiriyaan oo laga talageliyo. Waa ila qurux badeed haddii la sameeyeyna waa ku mahadsantihiin, haddaan la sameynin anigu waxaan soo jeedin lahaa hay-addan in heer federaal laga dhigo oo la federaaleeyo hay-adda.
Waxyaalaha kiimikooyinka oo dalka soo gelaya runtii waa khatar weyn oo innaga hadda yacni ka warqabka ama baaritaanka ama sida aynu waxyaalaha soo galaya looga warqabo ay ka muuqan karaan dhaliilo badan. Waxaan xoojinayaa in xoog la saaro waxa soo gelaya inay noqdaan waxaynu ognahay.
Control ay u baahan yihiin. Dalkana waxyaabo badan baa la soo geliyaa oo runtii waddankan khatar ku hayo, mukhadaraadka iyo kiimikooyinka iyo waxyaabo badan Waxay u baahan yihiin marka kontarool sax ah iyo baaritaan iyo nidaam hufan oo sharciyeed in la mariyo, qofkii ku kacana faldembiyeedkaas ciqaabtiisa rasmiga in la mariyo si dadka kale ugu waantoowaan in mukhadaraadkaas iyo kemikaalkaas keenaan.
Guddoomiye Cabdi Xaashi oo kulanka soo xiray ayaa ku booriyey sanatarada aqalka sare doodda iyo aragtida wax ku oolka ah oo ay soo bandhigeen, wuxuuna faray xubnaha guddiga kheyraadka in ay soo qaabeeyaan aragtida sanatarada ay dhiibteen ayna soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee labada sharci si golaha uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Berri aynu isu nimaadno oo aynu shuruucdaa ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo.